Waxaa haddaan bartaa kugu birayo bulaacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn.
Haday biraysa, haday bir wax qabanayso.
Alla yaa ogaada Safiya Tusma qalbigeeda xilligaas videoga laga duwayo sida uu yahay, walwalka iyo cabsida jirkeeda ka muuqata, goomankeeda dhaawacyada ku yaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-kiini, YouTube-kani, YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan haddii ay tahay booqashada ku horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dara, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Please videoga like noo saara si bulshada Soomaalida oo dhan uu u gaaro muuqaalkan. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maxaan idin sidaa? Sidaa title-ka kor kusoo aragteenba, maanta waxaan inoo wadaa dhibaatadii Safiya Tusma lagu haayay ee annaga aan arkaynay mid ka ballaaran oo aad uga weyn, oo qof bini aadana dhib noocaasoo kale ah haddii loo geysto xitaa oo u dhiman karo ayaa Safiya Tusma lagu hayay. Laakiin bulshada Soomaaliyeed daah ayaa ka saarnaa. Annaga mar walba waxaan diyaar u nahay bulshada Soomaaliyeed wixii daah ka saaran ama ka qarsoon inaan usoo bandhigno. Sababta aan usoo bandhigaynana wax kale ma ahan. Marka ugu horeyso, haddii qof la dulmiyo in ummadoo dhan ay u heliso, garab istaagto. Haddii wax qaldan la sameeyo inaan bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinno. Balse wax walba waxaa ka xoog badan markii naf bini aadan ee weliba Soomaali ah, Soomaali ka sii ah, dumarkii Soomaaliyeed ee inta meel cidlaah la geysta ee duur ah ee madaxa biskoolad laga saaro, ee cag madaxa laga saaro, ee laad loogu daro, ee videona laga duubo, hadalla qaldanna loo adeegsado. Safiya Tusma, sidaad ogtihiin, dhibaatooyinkii loo geystay waxaa aad iyo aad uga xoog badan dhib naga qarsoonaa oo laakiin maanta aan soo helnay. Dhibkaasoo ah Cabdi Ciise Cajuun oo Safiya Tusma geystay meel baadiye ah, oo madax qaawan oo meel duur ah fadhisa oo cidla cirsilo ah ayuu baskoolad madaxa ka saaray. Kadibna hadallo aan loo adkaysan karin iyo abuse midkii ugu xumaa ayuu u geysanayaa. Waxa maanta meeshaas taagan waa dumarkii Soomaaliyeed. Waxa mar walba dhibaatada loo geystana waa dumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka muuqaalkaas inaan maanta falanqayno oo wixii aan ka dhihi karna aan ka dhahno, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna gaarsiiya. Meel allaala meeshaad artaana ku share gareeya si ninkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhinac ay uga soo wada jeesato. Haddii xaq iyo xaquuq jirtana, gabadhaas Soomaaliyeed ee la abuse-ay, ee la jir dilay, ee la bahdilay, ee dhibkii adduun intii uu ka koobnaa hal nin u geystay si looga cadgooyo. Safiya Tusmo waad ogeedeen, way cabatay, way oysay, wax walbay sheegtay, muuqaalaa laga baafiyey, muuqaalo aad u fara badana laga baafiyey. Waxaa isugu tegay rag iyo dumar wada socda oo meel walba laga soo weeraray. Safiya waa hooyo Soomaaliyeed, Safiya waa abwaanad Soomaaliyeed, Safiya waa fanaanad Soomaaliyeed, Safiyo waa dadka social mediaha ugu afka gaaban oo hadalkeedu bilaa micno uusan kusoo bixin. Haddana waxa loo geystay waa wax xadka ka baxay, waa waxee xadka ka baxay. Maanta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise oo madaxa baskoolad uga haya, Cabdi Ciise Cajuun, waa mucjisadii ugu xumeed ay soo marta social media. Bal muuqaalkan ila daawo.
Waxaa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulaacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn.
Haday biraysa, haday bir wax qabanayso.
Waad ujeedaan, wuxuu yidhi: "Saakay haddii aan bartaas kugu bireeyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof islaama ku ogaanaynin." Safiya maxay ku jawaabtay? "Horaad ii biraysay, hadday biri wax tarayso." Meeshaas waxaa ka muuqda gabadhaas Soomaaliyeed dhibaatada loo geystay inaysan mid yar ahayn, dhibaatada loo geystay inaysan mid yar ahayn. Bal muuqaalkaan sii daawanno.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garan soo joogto. Hee. Naa bal soo eeg. Naya bal soo eeg. Naa bal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin.
Waxa uu samaynaya fiiri, kaamirow la dul taagan yahay. Naa balaaya ku baraysi iyo baase, naa isoo eeg, naa isoo eeg, naa isoo eeg. Lugtiisa fiiriya, muxuu ku samaynayaa? Lugtiisa fiiriya.
Lug buu intuu u baaciyo leeyahay, "Naa isoo eeg." Markaas intay baqato bay soo fiirisay, intay baqatay bay soo fiirisay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalka sii daawada bal, adinkaa maanta yaab ka dhargi doonee, muuqaalka ila daawada.
Naya, bal soo eeg. Naa bal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa, Safiya Tusmo? Garanaysaa dee.
Weliba ayadoo dhahaysa, "Waryaa, iga daa kaamirada ee ha iduubin," ayuu hadalkiisa sii wataa. Uu leeyahay, "Meesha aad joogto ma garanaysaa? Meesha aad joogto ma garanaysaa?" Means micnaheedu waa maxay? Meesha aad joogto ma garanaysaa? Sababta oo Cabdi Ciise ugu soo celcelinayo ma taqanin. Meesha ay joogto ayaa ah meel cidla ciirsila ah oo haddii maanta uu cadcad u jarjaro jirkeeda, xataa uu intuu middo u qaato qoorta uu ka gooyo, xataankee cidna aysan usoo bixaynin. Cid bini aadan ah meel aysan ka dhoweyn buu intuu geystay ayuu waxuu doono ku samaynayaa. Balse Safiya Tusmo maanta heerka ay taagan tahay waa heerkii ugu xumaa ee qof bini aadana lagu sameeyo. Qof baa wax laga duubay, qof baa social media lagu soo caayay, qof baa waalidiintiisa la aflagaadeeyey, qof baa ayadoo qaawan la keenay. Maanta kama hadlayno jirkeedii oo la qaawiyo Safiyo, maanta kama hadlayno Safiyo la aflagaadeeyey, balse maanta waxaan ka hadlaynaa Safiyo nafteedu halis ku jirto. Alla, Safiyo Tusma adkaysi badanaa! Alla, Safiyo Tusma adkaysi badanaa! Intaasoo dhibaataha ayada oo soo martay, weli afkeeda ma ka maqasheen? Weli afkeeda ma ka maqasheen ayadoo leh, "Aniga inta meel cidlaha lay geystaa madaxa baskolad layga saaray"? Balse afkeeda waxaan ka maqalnay, "Dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa." Bal muuqaalka aan sii dhamaysano.
Meesha joogto ma garanaysaa, Safiya Tusmo?
Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Bal fiiri, bal fiiri, maxay tiri? "Maxaan ka garanayaa meel allaale meesha aan jooga, bari iyo galbeedba dhul cidla ah ayaan joogayay," tiri.
Garanaysaa dee. Waa xaggee?
Maxaan garanaya? Baadiye inay tuman arkaya.
Baadiyeni tahay ah? Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray? Madna la hadashid.
Maxaan ka garanayaa? Dhul geedaloon baan arkaya inay tahay oo qalal. Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Bal fiiriya, wuxuu yidhi, "Maad ila hadashid, ma garanaysaa meesha aad joogto?" Minis sababta ugu soo celcelinaya "Ma garanaysaa meesha aad joogto?" micnaheedu waxaa waaye maanta cidna igama kaa celin karto. Ayadana maxay ku jawaabtay? "Maxaan ka garanayaa dhul cidlo ah oo cidla ciirsila ah oo geeda leh oo bari iyo galbeed meel aan ka jooga aanan garanayn inaan joogaan ujeedaa." Wax kale oo aan ka dhihi karno oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Waxaan idinka codsanayaa maanta, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, bulshada Soomaaliyeed oo dhan si uu u wada gaaro, si loo ogaado abuse-ka iyo dhibaatada loo geystay Safiya Tusmo. Bulshada Soomaaliya inay aragto. Wixii hore ee aan arkaynay waxay un ahayd nin iyo naag isqaba iyo fadeexo iyo video layska duubo oo bannaanka lasoo dhigo, balse maanta wax daaha naga saarnaa oo bannaanka yimidaa jira. Waa maxay? Videogan waa video naf bini aadan halis lagu geliyey. Tanoo kale caalamka waxay uga dhigan tahay in qofkan nafta uu ka qaadoo kale, sababtoo ah nafteediibuu meel cidlaa intuu keensado wuxuu doono ka samaystay. Alla yaa ogaada qalbigeeda maanta sida uu yahay Safiya Tusma. Alla yaa ogaada Safiya Tusma qalbigeeda xilligaas videoga laga duubayo sida uu yahay, walwalka iyo cabsida jirkeeda ka muuqata, goomankeeda dhaawacyada ku yaala, dhibaatada loo geystay mid lasoo koobi kara maahan. Safiyo ninkaasi dhibkii adduun wuu u geystay, balse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in adduunka korkiisa Ilaahay ciqaab ku tusa ninkaas, aakhirana kollaytaba qof walbaahay wixii uu kasbada adduunka korkiisa oo camal ah ayaa uga horeeya. Please, Soomaali Maxamed, waxaan codsanayaa cid walba ee arrintan wax ka qaban karta. Caddaynimo dhinna Safiya Tusma caddayn dambe oo dhibaatadii loo geystay oo laga keeni doono oo middan ka foolxumo badan inay dhiman tahay anigu uma haysto. Safiya Tusmo waa gabar dhimatay. Safiya Tusmo waa qof nafteedii lagu qamaaray ee qudha laga gooyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya gabar kasta oo Soomaaliyeed oo sida Safiya Tusmo dhibaatadii loo geysto kale maanta ku jirto in Ilaahay dhibka ka dulqaado.
Cid walba oo gabar Soomaaliyeed dhibaato u geysanaysana annagu waa cadowgeyna. Cabdi Ciise Cajuun, waxaa tahay handicap. Cabdi Ciise Cajuun, waxaa tahay nacas dulli fooqal dulli ah. Dadnimona ma lihid, wax ku ceshtana ma lihid. Cid bini aadan ah oo maanta dhibaatada aad geysatay ku farxaysa ma jirto, taas ogow. Cid bini aadan ah oo ku farxaysa dhibka aad geysanayso ma jirto. Waxaad uga dan lahayd adiga og, balse abuse-ka aad ku haysay Safiyo Tusmo, adiga iyo inta kugu garaadka iyo kugu caqliga ah ee welibana kugu difaacaya baraha bulshada dhexdooda, waxaan leeyahay Safiyo maanta gacantaada way ka baxday. Maalinba maalinta ka dambaysana dhibaatooyinka aad u geysan jirtay ayaa mid mid bannaanka loo keeni doonaa. Maantana barnaamijkayga intaasuu ku ogyahay. Please videoga share garay, videogana like iska saar keliya si bulshadoo dhan uu u wada gaaro muuqaalkan. Muuqaalka xigintaan kulmi doon walaakin Maslax Cabdiodil. Soomaaliya ha noolaato.